Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu barnaamijkan ku sameyno waxyaabaha aad daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo, dayuurad ayaa waxay markaasi kusii jeeday Garowe, way ka degi weysay garoonka magaaladaasi. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya dayuuraddaasi Garowe damacday inay ku degto oo loo diiday. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaabanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono maxay tahay sababta diyaaraddaasi ka baxday magaalada Muqdisho Puntland ay uga degi weysay. Falanqeyn, warbixin iyo dhacdo ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, waa kuma siyaasiga lafta dhuunta gashay ku noqday Cabdilcasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaaman xilli taliyo ciidan iyo guddoomiye gobol uu soo noqday ka hor intaan xilka laga qaadin kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed. Barnaamijka ayaan ku jejeexi doonaa hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahayna nagu soo biir adigoo geebtoos aragtidaadii waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade nabad, soo dhowaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, waxaa ka degi weysay dayuurad ka kacday Muqdisho oo kusii jeeday Garowe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dayuurad siday wafdi culus oo xalay ka degi weysay garoonka diyuuradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan ee ku yaala magaalada Garowe kadib dhacdo qabsatay. Dayuurad ayaa ka baxday magaalada Muqdisho waxayna kusii jeeday Puntland, gaar ahaan garoonka Garowe, iyadoo siday wafdi markaasi ka qaybgalayo aaska loo sameynayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ku geeriyooday basmadda maamulkaasi Puntland ee Garowe. Sababtay u degi weysay diyaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in garoonku uu ahaa mid isagu mugdi ahaa, waxayna dib ugu soo laabatay isla magaalada Muqdisho markii hore ay ka baxday. Duuliyaha diyaaradda ayaa waxaa ku adkaatay inuu dejiyo maadaama iftiinka garoonka uu aada u yaraa, taasi oo ku kaliftay inuu ku soo laabto magaalada caasimadda Muqdisho kolkii hore oo ka baxay. Siday tibaaxayaan wararku, waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay ku kaliftay inuu dib ugu soo laabto, siday sheegeen la wareejo. Wararku ayaa intaasi ku daraya in diyaaraddaasi oo ahayd mid rakaab ah ay dib ugu laabatay magaalada Garowe maanta si ay markaasi u geyso wafdigii xalay ku wajahnaa magaaladaasi ee socdaalkaasi u gaari waayey sababo la xiriira badqabka maadaama garoonku uu mugdi ahaa. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay hadalheyn xooggan maadaama ay la yaab noqotay in shaqadii garoonku ay saameysay leer la'aan sababtay in diyaaraddu ay degi weyso. Garoonka diyuuradaha ee magaalada Garowe oo ka mid ah garoomada waaweyn ee dalka ayaa shaqaynayay tan iyo 2018-kii, welina markaasi lagu guuleysan inuu shaqeeyo xilligii habeenkii ah, xilli Garowe ay ka mid tahay goobaha ugu nabdoon markaasi Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaabo kala duwan ayaa dhaleeceyn loo jeedinayay xilli dadyow kala duwan ay dhaleeceyn u jeedinayeen Saciid, waa markaasi Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, kaasi oo isagu markaasi lagu eedeynayo arrinta ku gadaaman wax ka qabasho la'aanta gegadaasi oo iyadu markaasi noqotay mid bilanala, siday ku doodeen xubno kala gedisan oo iyagu doodaasi u jeediyey dhinaca mucaaradidda. Waa kuma siyaasiga nafta dhuunta gashay ku noqday Cabdilcasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed? Taliyo hore oo ciidan iyo guddoomiye gobol ayuu soo noqday ka hor intaan xilka looga qaadin kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed. Magaciisu waa Shiine Macalin Nuurow. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo isaga oo haysta ciidan xooggan kana amar qaata, sidoo kalena hubaysan, kana soo horjeeda maamulka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Laftagareen, islamarkaana jeediya hadallo liddi ku ah madaxweynaha maamulkaasi oo ay markaasi tahay inta badan wax mustaxiil ah ama markaasi inta badan aanan dhicin in siyaasi jooga maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ku dhaco inuu markaasi hadallo ka jeediyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Kaasi oo awood xooggan oo ciidan ku haysta maamulkaasi, taasi u suuragelisay siyaasiyiinta ka aragtida duwan loo taxaabo xabsiyada ama laga saaro magaaladaasi ama deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu horey u ahaan jiray siyaasigan Shiine taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xilligii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadibna waxa uu noqday guddoomiyaha gobolka Bakool, xilkaasi oo uu magacaabay madaxweyne Laftagareen, balsuu ka qaaday xilka kadib markii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadeen, isqabqabsiyina uu soo dhex maray. Maruu dhowaan hadlayay Shiine oo Baydhabo ku sugan ayuu markaasi sheegay in madaxweyne Laftagareen ay u dhiman tahay muddo 30 maalmood ah, kadibna uu filayo in la qabto doorasho madaxweynenimo, sida uu ka dhawaajiyey Shiine oo siyaasadda maamulkaasi Koonfur Galbeed usoo lafaxiibasiimanaya. Wuxuu hadalkan jeediyey Shiine xilli siyaasiyiinta kale ee Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan Laftagareen aysan tegi karin magaalada Baydhabo, kuwii joogana qaarkood la xiray, qaarkoodna laga soo diray magaalooyinkaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed, sidoo kalena laga masaafuriyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadda waxaa jira dadaallo cusub oo lagu dhexdhexaadinayo Laftagareen iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda, waxaana hormuud ka ah hawshaasi guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo markaasi qaaday tallaabada la xidhiidha qaadidda go'aanadaasi ku gadaaman inuu qaado in siyaasiyiintaasi gogol nabadeed loo dhigo, sidoo kalena la wada hadalsiiyo, taasi oo uu soo dhoweeyey Cabdilcasiis Laftagareen ka gadaal markii uu soo saaray baaqa ama warmurtiyeed ku saabsanaa ogolaanshiyaha shirkaasi, inkastoo uu raaciyey in wakhtiga iyo goorta la qaban doono uu isagu soo shaacin doono. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu taageeraya baaq uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ahaa in la qabto shir dib u heshiisiin siyaasadeed ah, kaasi oo ay markaasi iskugu imaanayaan xubnahan siyaasiyiinta kala aragtida duwan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warar hoose waxay ku waramayaan in madaxweyne Laftagareen uu isaga guddoomiye Aadan Madoobe ka codsaday inuu gogasha fidiyo, maadaama ay isku heeb yihiin Shiine Macalin Nuurow, yahayna oday ay u qabsoomi karayaan inta badan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa muddoxileedka madaxweynaha ka dhigay 5 sano, halkii markii hore ay ka ahayd 4 sano oo ay ku ekeed 19-ka bishan Disembar 2022-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda dhammaan dowlad goboleedyada u ogolaatay in muddoxileedkoodu ay ka dhigaan 5 sano. Waxaa tallaabadaasi horey u qaaday Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Hirshabelle oo uu hogaamiyo Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kasta ay xaaladda noqoto, Cabdilcasiis Laftagareen ayaa wajahaya markaasi siyaasiyiinta maamulkaasi Koonfur Galbeed oo diidan, maadaama siyaasiyiintaasi inta badan ay yihiin kuwa uu xilal u diiday, kuwa dartii xabsi u galay iyo kuwa iminka isceyrsanayaan. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan Ibi Dalxa iyo sidoo kale Shariif Xasan Jawaari iyo xubno kale oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ayuu u diiday kursi xildhibaannimo oo ay doonteen. Sidoo kale waxa uu markaasi boobay ama lagu eedeeyaa inuu awood ku qaatay xubno isagu uu rabana uu siiyey, sida lagu eedeeyo xilalkaasi oo ay xubnahaasi doonayeen inay markaasi qaataan. Arrintaasi waxaa ka caawisa ayaa la leeyahay dowladdii hogaaminaya Farmaajo oo qaarkood u diiday inay ka dhoofaan gudaha Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiin xabsi daraaddii u gala ayaa jira, sida Mukhtaar Robow Abu Mansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab ee iminka wasiirka diinta ee awqaafta ah, kaasi oo isagu markaasi la sheego in ama sida la ogsoon yahaba xabsiga loogu taxaabay ka gadaal markii uu dhaqdhaqaaq markaasi baaxad leh uu ka sameeyey doorashooyinkii Koonfur Galbeed. Maalmihii uu xafiiska ka dhaqaaqay Shariif Xasan Sheekh Aadan ay markaasi Villa Soomaaliyadii hogaaminayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku qasbeen inuu xafiiska Koonfur Galbeed baneeyo. Laftagareen oo ay si weyn u doonayeen Villa Soomaaliya in xafiiskaasi ay geeyaan ayaa la sheegay inuu ka dhaqdhaqaaq fiicnaa Mukhtaar Robow oo maalmahaasi dowladdiisu soo dhiibay, taasi oo keentay in magaalada Baydhabo lagu qabto Mukhtaar, iyadoo dhaqdhaqaaqaasi ay fuliyeen Cabdilcasiis Laftagareen iyo wiilka sodoga waa sodogiisa, kaasi oo iminka xildhibaan ah, sidoo kalena ahaa taliyihii markaasi qeybta bari ee Koonfur Galbeed. Waxa uu ahaa taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, taliya Mahad Raxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo la sheego inuu si weyn markaasi kaga saaciday Cabdilcasiis.
Oo gabadhiisu ay u dhaxdo in markaasi uu qaato kursigaasi, iyadoo lagu eedeeyo tacadiye ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dad rayida markaasi lagu waxyeeleeyey ama ay ku geeriyoodeen kadib rasaas noolnool oo hoos loogu dhigay dad iyagu markaasi ka dibadbaxayay xarig loo geystay xilligaasi Mukhtaar Robow Cali. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan, saaxiibayaal daawadayaal. Waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaanaha lah, nabaadiina saaxiibayaal.